Halow daawade, anigu waa Nasriin Maxamed. Meel walba aad joogto soo dhawow ayaan ku leeyahay, kuna soo dhawow muuqaal kale oo ku saabsan arrimaha miisaan dhimista, gaar ahaan habka loo jaro caloosha. Waa haddee qaabka loo dhimo caloosha. Waxaan horey idinkugu soo duubay, haddii aad xusuusataan amaba aad aragteen, muuqaal ku saabsan qaabka loo dhimo miisaanka guud ee qofka, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, hadba xaaladda aad ku sugan tahay, ama wiil ama gabar waxaad ahaato, ama hooyo ama aabbo iyo wix lamidka ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Waan hubaa inaad heli doonto xogo badan oo ku saabsan habka lasaga dhimo miisaanka. Qaybta garbaha waan kasoo hadli doonaa, qaybta guud ee jirka waan ka hadlay. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ku aadan qaabka loo dhimo miisaanka caloosha oo six pack. Adigoo gurigaaga joogo six pack yeelo. Waa hadda six six mujeedaa pack yeelo adoo gurigaaga joogo. Waa hagaag. Dad badan baa isleh amaysan suurtagal ahayn, Nasriinay naga daahay ciyaarta ayay isleeyihiin, laakiin ciyaar ma ahan. Sheekadan waa reality, waa reality, waa reality. Waa ku celinaya, qaabka loo dhimo miisaanka caloosha ama loo jaro xeerta caloosha ayaan ka hadlayaa galabta oo aan usoo fadhiistay inaan idinkala hadlo. Asxaab badan ayaa qeybta commentiga ama Messenger chattingka iigu soo diray su-aalo badan oo ku saabsan, iyagoo wax iga weydiinayo muuqaalka aan soo duubay ee ku saabsanaa sida loo dhimo guud ahaan miisaanka caloosha. Qaar badan baa iisoo mahadceliyey oo dheheen aad iyo aada u mahadsan tahay, talooyinkaaga wax badan oo badan oo badan ayaan ka qaadanay, wax badan oo badanna waan ka dhaqangelinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Wax kasta oo ku saabsan amuurtaasi waad isoo weydiin kartaan, waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda ku saabsan arrimahaasina in aan idinla wadaago diyaar ayaan u ahay haddii aan ahay Nasriin Maxamed Ibraahim. Halkan ayaan idiin soo gelin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gelin doonaa pagekeyga Facebooka oo ku qoran Nasriin Maxamed Ibraahim Nadar. Haddii aad halkan ka weysaan oo YouTube-ka, halkaas ayaad ka heleysaan. Waa hagaag. Waxaan ka hadli doonaa arrimo ku saabsan sida loo dhimo miisaanka caloosha, caloosha sida loo baabi'iyo, six pack sida loo yeesho. Dumarku six pack ma rabaan, laakiin at least xeerta caloosha inay ka baabaaba ay rabaan. Raggana waxay rabaan six pack, suunka inay dhexda ka xirtaan, dhac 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 ee jidka dhahaan. Annaga dhan qurux waa wada baahanay, style waa la wada rabaa. Okay you guys, fadlan haddii aad hadda igu soo biirtay, subscribe si aan u helo subscribe-kaaga. Ee sheekadan amaba warbixintan ama xogtan caloosha ku saabsanta, caloosha dhib badan ay nagu haysaa. Marka ugu horeeya waxaan ka hadlaynaa horta dhibaatada ee nagu haysa caloosha. Kadib waxaan geli doonaa sida ay nagu soo fuushayba xeerta caloosha. Marka ugu dambeysana waxaan ka hadli doonaa oo aan qaada dhigaynaa habka lagu jari karo amaba lagu baabi'in karo. Marka koowaad, dhibaatada ee caloosha nagu hayso. Haddii aad wiil tahay ama aad aabbo tahay ama aad nin tahay, dhibaatada ay kugu haysa caloosha ayaan kuu sheegayaa. Sidoo kale haddii aad hooyo ama gabar tahay ama maamo middle age tahay, iyadana waan kuu sheegayaa. Waxaan ku hormarayaa ragga. Tookadii hore dumarkaa lagu hormar. Ragga dhibaato weyn ay ku haysaa. Tusaale, marka uu suunka xiranayo oo kale, waxaa laga yaabaa in qaska hoostiisa uu suunka ka xirto. Taasna waxay saameyn ku leedahay qaybta hoose ee jirka, oo laga yaabaa in markuu qofka fadhiisto ay cadaadinayso. Sidoo kale dharka qaar markuu qofka xirto, calooshiisa way soo kuusmaysaa, way cadaadinaysaa. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu gashto shaati weyn ama fanaanad weyn ama qamiis weyn, calooshana ay ku dhex korto dharkaas waaweyninka badan, sababtoo ah dharka tightka ah ama dhegan waxay muujin karaan qaab dhismeedka jirkaaga iyo siduu u samaysan yahay. Sidoo kale saameynta ay ku leedahay waxaa qeybka qofka haddii uu sidan dhaho inuu gebi ahaan jirkiisa wada arkaynin oo ay calooshu caqabad ku noqonayso oo iska horkeenayso. Waxaa laga yaabaa in shaqooyinka kale, kulamada Serie C-da maa dhahdaan Serie B-da, ee caqabad ayadana kaga noqoto ayaa laga yaabaa, oo dhinaca oo jamaaca oo kale ay dhibaato ka noqoto oo caqabad ay ku noqoto caloosha, sababtoo calooshu way kusoo riixaysaa. Laakiin markuu jirkaaga uu yahay mid slim caata ah, waa iska fududahay. Xataa marka kaleeto qofka ma u seexan karo xabad xabad.
Sababtoo calooshi aa jirka aada uga koreyso oo qofkii ma noqonayo qof si xabad xabad u seexan karo. Waxaa laga yaabaa marka qofka uu soconaya, xataa socodka hadduu boobsiinaya, xoogaa culeys inay ku hayso, jag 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 leedahay, culeyskeeda uu dareemayo ayaa laga yaabaa, haddii aysan u wadanin qofkaas dhar adag ama wax ku dhagan oo adkeyn kara ama garan adag oo kale haddii uusan wadanin. Raggaa uga baxaya meeshaas dhibaatada ee ku haysa caloosha. Qaarkiin laga yaabaa inaa calool leedihiin, laakiin dhib ma lahan, waa iska baabi'in kartaa. Ha niyad jabin. Inaa niyad jabtid marna uguma talagelin. Waa sababtaan u noolahay inaadan niyad jabin. Dumarkaan usoo gudbayaa. Gabar yahay, caloosha dhib bay kugu haysaa, waadna ogtahay, waana ogahay, ma fahamteen? Dhibaatada ay ku haysa gabdhaha waxaa qeybka ah: kow, horta dhinaca fadhiga dhibaatay ku tahay. Labo, xirashada dharka. Waxay xiran kartaa oo keliya saako weyn, cabaayad weyn, diraac iyo waxyaabahaasay xiranaysaa. Goona haddii ay xirato, meesha suunka uu wiilka ka xiranayo oo qaska hoostiisa ah ay kaga aadeysaa. Mida kalena way cadaadineysaa, culeys badan bay ku keenaysaa markay fadhiisato. Marka haddii ay goono xirato, hadhow waxaa soo baxayso lakabyada ama siday u kala sareysa calooshoo kale way soo baxaysaa, oo shaar ama wax noocaasa ma gashan karto. Xoogaa calooshaa soo kuusan, stylekii bay ka qaldaysaa, bodygii buildingkiisii wixiisii ay qaldaysaa. Marka suurtagal ma ahan in ay soo xirato goono. Taas bedelkeeda cabaayad isku soo dhex ridee ama saake iska soo gashanaysaa ama waxay gashanaysaaba dirac caadi ah. Waxyaabahaasna waxay keenaan inuu qofku ku dhex koro dirac weyn yahay, dhac bacweyne Allah. Waa aragtay mararka qaar dadka baabuurleyda markay arkaan qof oo kastoo cayilan, maasha Allah, Ilaah iska barakeeyey, waxay ku dhahayaan bacweyne waa bacweyne. Bacweyne waa taqaana, alaabta jiingada adeega oo guryaha lagu dhisto rarka. Dadka reer jiingada ayaa fahmi kara sheekadaas. Adeer bacweyne ay ku dhahayaan. Marka dharka oo saakooyinka ama diracyada qofku ku dhex koraya, dhac waa isku dhex ridee, waa iska weyntaa, adi ma ogid, waa ku dhex koraysaa. Gabadha waxaa laga guri inay joogto aynan meel uga aadin, halka mar ay labisanaysana dharka markay gashato dhaa, "Allah, alla waa cayiile, alla kan ma ii galooyo, alla kan ma xiran kari, Allah." Styleka dhan uu ka qaldamay, dhac ee dirac isku dhex rido aa laga yaabaa. Marka dharkii ku dhex kortay, way ku dhex kortay dharkii, sababtoo ama cawistu way weyntahay, soo maahan? Lama xadidi karo, laakiin surwaalka wuu ka yaryahay space ahaan. Sidaas oo kale waa way ku dhex kortay. Marka dharkaasna way keeneen mushkiladda oo lagu dhex koray. Marka markaa gurigaaga joogto kale, haddii aa wiil tahay, garan haddaa xirito waa iscabiri kartaa, buuma hadaa wadid sidoo kale waa iscabiri kartaa. Gabar hadaa tahay, haddii fanaanad wadatid ama surwaal aa wadatid sidoo kale waa iscabiri kartaa. Haddii aa saaka dhudhuwan wadatid, waa la socon kartaa miisaankaaga. Haddii 2 kiilo, Allah ka dhigo, kugu soo kororto, immediately waa fahmaysaa, sababtoo waxaa ka fahmaysaa dharka aad gashan jirtay oo kugu noqonayo kuwo oo dhab ah, dharkii sas way kugu dhegayaan, culeys ay kugu noqonayan. Ama haddii oo aa dhahdid dharkii holofolof ay kugu noqdeen, saasay holofolof baa caatoodaa leeyahay, ma fahantay? Xataa mida kale waxaa ku fahmi kartaa saacadda oo kale. Saacadda waxaa laga yaabaa inay dhab kugu tahay. Haddaa caatoodid, holofolof ay kugu noqonay saacadda. Iyada bir waa meesheeda maka dhaqaaqayso, ma fahantay? Marka saasoo kale ay dharkina kugu noqonayaan. Marka calooshaas dhibaatadaasay dadka ku haysaa, aaday dhibaato ugu haysaa. Okay, marka maxaa sababay inaa calool yeelatid? Markaaga horeba maxaa sababay inaa calool yeelatid? Calool inaa yeelatid waxaa sababay arrimo waaweynaa jiro. Kow, cuntadaada ma aadan xadidin. Yam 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 yam, waa iska cuntay, bariis, baasto, waxaa heshid, canjeero waa deysay. Waana carbohydrate-ka ugu xooga badan oo ugu halista badan oo jirka energyga xooga badan ama awoodda xooga badan soo sii waa baastada iyo bariiska. Labo, ma aadan sameynin xarakaad. Waxaa laga yaabaa in aadan sameynin socod oo kale, dabaal inaadan sameynin, inaadan banooni dheelin, inaadan jaraanjarooyin badan aadan ka degin, oo markaasi aad iska noqoto qof bilaa dhaqdhaqaaq ah. Labo, waxaa sameysay oo ay ahayd in aadan sameynin xiliyada aad cuntada cunto. Waad seexatay. Cuntaa cunaysaa, gabaraad tahay, cuntada waa iska cunaysaa, dig waa iska seexanaysaa. Wiilaad tahay, cuntadaa cunaysaa, dhalaa iska fiirsanaya ama banooniyaa fiirsanaya, waa iska soo jeedaa. Amaba xaaskaaga, xaaslaa tahay, caano iyo casho kala kacsan aa lagu soo diyaariyay, zug aa isku siisay.
Waa seexatay, waatana caloosha uusti waa taagan tahay. Midda kalena baahi waa ku haysaa, subaxda beerkaa waa belbelaya, quraacda soo baabsii aa ku haysaa. Ma fahantay culeyskaas? Sababtoo habeenka inuu dheefshiidkaaga shaqeynayo, sababtoo ah brotiinka oo ah hilibka iyo waxyaabahaas 8 saacadood in la dheefshiida ay qaadataa. Marka biologicalka loo fiiriyo, marka la dhaho habka cuntada, digestion systemka oo cuntada ah marka laga hadlayo, waxay qaadanaysaa 8 hours. Marka maadaama 8 hours ay qaadanayso, waa proteinka, waa hilibka iyo waxyaabaha lamidka ah oo culus weliba la cuno. Xataa ma waa garan weyse inaad dhahdid, "Walaalay, casho fudud noo sameey." Dhaqaalahana way kaa yareynaysaa, adigana caafimaadkaa way u fiicanta. Casho yaroo fudud noo samee, maqrib marka sas looga baxan inaa cuntid waa garan weyse. 3 saac, 4 saac aad dig isku siinay adoo caloosha kaa kormarsantaha aa seexanaysaa. Faa-iido ma qabtid, khasaaraa qabtaa, sababtoo miisaana kugu sii kordhayo. Gabar haddaad tahayna wayba kasii daran tahay. Intaa jikada laga yaabo inaad kusoo karisid, aa kasoo cuntid, aa haddana meesha laga yaabo inaad guriga kale ku cuntid, ama adood baan ku cuninba inaa inta cuntid cuntada aa iska sii seexatid aa laga yaabaa. Cabitaanka sokorta badan, baraf iigu soo dar, shab ha iisoo qas cabitaanka, baraf iigu soo buuxi, sokorta iigu dar, juujuujuuj. War sokortaan isku daldalays, eedo, adeer, sokortaan isku daldalays fat baa loo bedelayaa. Fat waa baruur baa loo bedelayaa. Baruurtaasna jirkaaga lagu keedinaa oo markaa baahi ku qabataa lagugu soo deynaa. Waa inaa fahamtaa, sokortu waa sun, waa sunta waxyaabaha cadcado suntay kamid tahay sokorta iyo cusbada. Marka waxaasaa isku daldashay, sokortaasaa isku daldashay, cuntaa cunta waa ku seexatay, dhaqdhaqaad iyo xarakaad ma sameynin, xarakaad la-aan baad iska ahayd oo qof xarakaad la-aan iska jiifa baa iska ahayd. Waxaa laga yaabaa in aa markaa xafiiska shaqaysid, xafiiska xataa waxaa rabaa markaa fadhisa 2 saacadood oo kale inaad kacdid, jaraanjar haduu leeyahay jaraanjartiisa aadid, oo xataa qof kale xafiiska kaa sare jooga iska soo salaantid, adiga aad iska soo degtid aa la rabaa, sababtoo jirka movement uu u baahan yahay. Marka waxyaabahaasaa kuu sababa calooshaada inay noqoto mid iska korta iyo adiga oo aadan is ogeyn. Haddaba mushkiladan iyo dhibaatadan way nagu dhacday. Haddii mushkilad ay kugu dhacdo, tusaale oo kale, haddii maanta mobeelkan uu meel ku dhaco, uu jabo, maxaa sameynaa? Waa la ordaynaa, dig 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 dig, waxaan geenaynaa farsamada si loo soo sameeyo. Marka adiga mushkiladan way kugu dhacday, mushkiladna ma ahan, Ilaahay cayil iyo caato ma abuurin, adaa iscayilin kara, adaa iscaateyn kara. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan waxaan waa genetic, waa heredity, waa dhaxal ee dhahayaan. Way jirtaa somehow haddii familkaaga ama ciladaada ay cayilan yihiin in adigana uu gees kaa soo galo. Sinji waa maguuraan, suulkaba ha kaa galaa la dhihi jiray. Laakiin inta ugu badan, boqolkiiba tira aan ku qiyaasi kara 90 ama 80, dadka gacantooda ay isku cayiliyaan gacantoodana isku caateyn karaan. Waa aaminsana qaacidadaas, adigana aamin, believe me. Okay, haddaba waxaan kasoo sheekeynay dhibaatada iyo siday waxaan ku dhasheen oo ay ku suurta gashay inaad xeer ku yeelato caloosha. Waxaan rabnaa in aan sameyno talooyinka naga caawin kara in caloosheena ay xeerta ka go'da ama cayilka baabao. Waa ila socotaanan jeclaa. Talooyinkan waa talooyin simple, way fudud yihiin, waana talooyin shaqo adag u baahan. Mararka qaar adoonan gym aadin oo gurigaaga joogaa sameyn kartaa. Kow waxaa sameyneysaa, waa hadda kow waxaa sameyneysaa ugu yaraan 3 bilood. 3 bilood ayaa waxaa qaadanaysaa campaign ama challenge ah in aa cuntadaada iska controlshid oo aadan sameynin in cunto badan aada cunto. For example, waxaad joojinaysaa isticmaalka carbohydrate-ka. Carbohydrate-ka waxaan ula jeednaa baastada iyo bariiska, rootiga iyo wax soo raaco. Okay, annaga Soomaaliyaan nahay, waxaa laga yaabaa in reeraheenu aysan haysan dhaqaalo badan iyo lacago badan oo ay ku bixiyaan cuntooyinka isku dheelatiran ama cuntooyinka fudud. Laakiin 3 bil aad dhuunta iska qabanaysaa, qorshaa sameysanaysaa oo aad ku isticmaaleyso in aad mar waliba joogtayso isticmaalka cuntooyinka fudud oo aad ka fogaato isticmaalka carbohydrate-ka zaa-idka, cuntooyinka ay ku jiraan ee baastada iyo bariiska kamid tahay iyo sokorta iyo waxyaabaha la xiriiro. Taas bedelkeed maxaa ku bedelinaysaa? Waxaa sameynaysaa jadwalaa sameysanaysaa oo jadwalka quraacda la dhaho, jadwalka qadada la dhaho iyo jadwalka cashada la dhaho. Jadwalka quraacda oo kale waxaa sameynaysaa qamadiga.
Waxay dhahaan reer waqooyiga sareen bay yiraahdaan, oo dadka qaar baa isoo weydiiyey qamadi maxaa la yirahdaa. Sareyntaas waxaa laga yaabaa in aad subax ka dhigato quraac, wax yar oo aan saliid badan lahayn, sokorna aan lagu dareyn. Waxaa ka dhiganaysaa 2 macalgo ama 2 qaando quraaca ka dhiganaysaa. Waa qamadii, wuxuu jarayaa xeerta caloosha aa ka dhiganaysaa. Subax waxaa sameynaysaa koosto iyo waxyaabo ansalaato iyo wax lamid ah aa isticmaaleysaa, iyo mooskaaga iyo aa isticmaaleysaa. Waxaa ku dareysaa hal xabo canjeero ah ama gabal rooti ah, sababtoo waa u baahan tahay. Weliba rootiga kan qamadiga ka sameysan oo kale aada u fiican yahay aa ku darsanaysaa. Duurkii oo kale fruitsa isku sameysanaysaa ama salada sameysanaysaa oo ansalaato iyo ukun biyo lagu kariyo la jarjaray oo kale, avocadadaas hadaa heli kartid, iyo tufaax iyo babaay iyo cambe iyo qaro, waxbaas isku jumlaysanaysaa. Waxaana sameysanaysaa ansalaatadaas ku darsanaysaa, koostaa ku darsanaysaa. Habeenkii aa kuusoo haray hal xabo tufaax, hal xabo ukun biyo lagu kariyey aa isticmaaleysaa. Wiigii laba mar, saddex mar aa waxaa ku qadeynaysaa hilib biyo lagu kariyey oo aanan saliid la marin oo la shiilin, ama dooro aan la shiilin aa ku qadeynaysaa, ama kalluun biyo lagu umuteeyey oo aanan shiilimaad iyo saliid badan dhexgelin aa ku qadeynaysaa. Intaasa sameynaysaa. Markaa intaas sameysid, cunto kastana waxaa ka kacaysaa adoo aadan dhergin oo u baahan oo tabaaya ayaa ka kacaysaa. Habeenkiina waa iska iloobeysaa inaad bariis iyo baasto iyo muufe iyo wax lamid inta cuntid aad sariirta tagtid adoo calooshaada kaa koray, sababtoo fatka ama dufanka ayaa jirka kusii badanayo, mana ka dhabeyneysid ololahaas miisaan dhimista. Waa cuntada sidaas ayaa u balance gareyneysaa. 3daas bil waxaa isku dayeysaa inaad cuntada aada isaga xakameysid, baasta iyo bariisna totally ba aa iska xirtid, meeshaas aa iska dhigtid, kiiskooda aa iska xirto. Maxaa kuu soo haray? Waxaa sameyneysaa exercise yaa jiraan weightka ama sida loo lumiyo stomach fatka ayaa lagu qoraa, ama stomach weightka sida loo lumiyo aa YouTube-ka ku qoreysaa. Markaa ku qorto way kuusoo baxayaan. Exerciseyada sidoo kale waxaa kamid ah simple: subax markaa soo kacdid oo kale, aada dukatid, aa weysaysatid, inaa ugu yaraan maalin koowaad way ku dhibaysaa, ugu yaraan 30 mar ama 20 mar ama 50 mar inaad soo kacdid oo aad sameysid, in aad soo kacdid oo aad isku daydid inaad lugahaaga taaban kartid adiga oo saan usoo kacayo, kadib sas lugahaaga u taabanayo, soo kacayo, haddana taabanayo. Maalinka koowaad way ku dhibeysaa. Markay ku dhibto waa soo kaceysaa, waxaa qabsanaysaa surwaal somehow wax kugu jiro see kuugu fududaato, iyo labada lug intaas saas u qaadid aa wada dhigeysaa, waa wada qaadee, waa wada dhigee, waa wada qaadee, waa wada dhigee, see caloosha kaaga go'do. Intaas oo 50 iyo 50 aa sameyneysaa. Qaybta koowaad waa inaad soo kacdid, aa farahaaga taabatid. Qaybta labaad, labada lugoo wada jiro, inaad saas iyo saas iyo saas yeeshid aa sameysid. Exercisekaasa sameyneysaa every single morning. Mida kale, socdaa ku dareysa, 30 daqiiqo socod subax kasta aa sameyneysaa ama maalin kasta. Hadaa guri jaraanjaro leh aad degan tahay, waxaa sameyneysaa 20 maraa jaraanjarada kore, waa kasoo degay, 20 maraa jaraanjarada kore, waa kasoo degay. Hadaa guri jaraanjaro leh degnayn, socdaa sameyneysaa, waa lugeyneysaa 30 daqiiqo socod, sababtoo socodka markaa socotid qaarka dambe aada u shaqeynaya, calooshana way kaa go-e. Caloosha waxaa laga yaaba qeybta kore inay kasoo degto ee qeybta hoos isugu soo dhacdo. Waxaa badsanaya exerciseka labada lug oo saas wada jiro aa badsanaysa, qeybta hoose ee u jiidanto. Waxaa sameynaysa subax markaa soo kacdid laba bakeero oo liin dhanaan ah oo biyo qandac lagu daraa cabi. Xeerta calooshay jarayaan, way baabi'inayaan. Labada subax ugu horeysa way ku dhibe, kadib oo kee noqonaya. Hadaa problem ku dareentid, wax yaroo sanjibiila ku dareysaa oo sanjibiilka qalalan ama qoyan waa cabaysaa. Intaas markaa sameysid, I'm sure inay caloosha kaa go-eyso. Cuntadaada control, baastii bariis iska jooji. Labo, sameey xarakaad 30 daqiiqo socod ah, ama waxaa sameyneysaa 30 daqiiqo oo jaraanjarada gurigaaga ah ku socsoconaysid. Biyahaas kulul ee liintaas cab. Haddii aad 3 bil qaadatid go-aankaas, waxaan hubaa 90% in ay kaa baabi'eyso xeerta caloosha oo aadna ku najixi doonto. Aada iyo aada umahadsantiin, waan idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan iyo la socodka cashirkan.
Mar kalena waxaan idiin soo duubi doonaa arrimo kale oo quseeya qaabka miisaanka loo dhimo. Haddii wax talooyin iyo tusaalooyin aad u baahan tahayna, barta commentiga igu soo qor. Waa Nasriin oo idin jecel oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Subscribe-ka ilaawin, maclimadu way soo dadaashay, aadna subscribe-ka ku caawi, saaxiibadaana u share garee. Mahadsanid.